Waayahay, waa mahadsan tahay. Nimcan siida.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu fikradda aan aaminsanahay, doorasho haddii la qabto heshiis lagu yahay, madaxweynaha ku soo baxay mar waliba isagaa madaxweynaha ah. Dee mucaarad mar walba waa jiri karaa, muxaafadna waa jiri karaa, waa wax iska caadiya. Laakiin xaqiiqda waxay tahay doorasho la isla ogol yahay mar haddii la qabto oo loo dareero la qabto, madaxweynaha ka soo baxay wuxuu noqonayaa madaxweynaha saxda ah ilaa inta uu xilkiisu ka dhammaanayo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Siidaa Siciid Darwiish, maxaanu ka baran karnaa doorashadii hore aan tan saxnaa?
Horta waan ku salaamayaa mar kale, ninka la Shibanow. Niyahow, horta doorashadii hore doorashadii ugu habboonayd baan u malaynayaa halkan aynu ku qabannay bay ahayd, doorashadii ugu saxmadda badnaydna way ahayd. De kolley ninka ugu habboonaana waa la doortayoo waxa la iyadu markii xoogaa buuqii dambe dhacayna la iskuma joojino, horey baa loo sii socday. Intaa uun in horey looga socdo wixii dhaca yeelkeede kala baxa iyo haddii buuq yimaado doorashada kabacdi, marka doorashada dhacda kadib haddii ma garanaysaa laga biyo diido. Anigu aragti baan qabaa, ragga meesha saarani haddii ay ila qabaan yeelkood, laakiin aragti cusub baan qabaa, aragtidaasoo ah in la sameeyo maxkamad sare oo iminka dowladaha caalamiga ah dunida waxaa la yidhaahdaa haddii doorashada muran galo maxkamadda qalinka ku duugta oo madaxweynaha saxda ama doorashadaa kor u qabato oo waxa la ilaa codkii iyo sidii loo kala baxay iyo ma garanaysaa oo lagu kala baxaa. Marka anigu in maxkamad sare la sameeyo baan qabaa oo haddii meesha buuq ka yimaado
Waayahay, khadka ka hadlaysan ama kolol baa soo gelgelaya. Dabcan waxaan siinayaa Olol baan siinayaa insha Allahu tacaala. Ololow, soo dhowow, wakti waay hayaa iisoo kooba daqiiqada yar.
Shibana layma maqlin miyaa?
Waa intii dambaan lagu maqlayn, dhib malaan, fikirkaagii waa dhiibatay inaadeer, waa mahadsan tahay. Intii ugu dambaysaan lagu maqlayn, inta badan waa lagu
Haa, waaye inaadeer, anigu arrintaa maxkamadan qabsantay sida
Maxkamadda waanu maqalla. Waaya, waa mahadsan tahay. Olol, soo dhowow.
Waa dhawahay Shibanow in adeer. Clearly doorashadii hore haddii wax laga bartay, waxaa laga bartay qof Soomaalida kale kuu soo doortay Irir Soomaali inaanu midayn karin Daarood, inaanu
Baan u arkay. Sababtu maxay tahay? Haddii hadda saddex mise afar jeer baad bool tuurtay, inuu Batrool madaxweynaha Daarood yahay oo waxa weeyaan wixii kale macnaha ma arkin ilaa hadda dhowr qof oo is tiri madaxweyneyaal baa nahay, bool looma tuuraynin dadkii. Waxaan ku ilaa hadda Daarood way jecel yihiin Batrool. Hadday mawduucu uu yahay dad waxaan arkayay macnaha tubarac yaroo dadka qaar ay samaynayeen oo Batrool lagaga hadlayay oo ninka ugu sharafta badan oo abwaan Jilaac baa liina, jilaac baa laga hadlay adeer.
Batrool cidna kama hadlin ina adeerow, hana waa Su-aasha meesha taalla keliya ka jawaab. Su-aashu waxay tahay doorashadii hore ee Daarood dhacay maxaanu ka baran karnaa? Intaa ka jawaab.
Waxaanu ka baran karnaa nin fiican la doortaan ka baran karnaa. Ama intaabad Batrool oo dadka ugu fiicnaa ugu sharaf badnaa in la doortay.
Wax khaldamay ma jiraa hadda doorashada la raba inaan la soco?
Maba jiraanba.
Waaya, waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad baad u mahadsanta.
Abwaan boo lagu samaynayn.
Waaya, ma dushaayo muud eagle, ma dushaayo muud eagle. Hadda abwaan hay qasina, muud eagle, abwaan hay qasina, abwaan muud eagle, abwaan adoo raaliya hay qasine. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin odayaasha kor soo fuulay, kuwii hore iyo kuwa hadda saarayba, waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waqtigaygii afurkay ii taagan tahay. Dhammaantiin waa inay kaga mahad celinaya intiina hadda kor saaran, inta hoos jooga iyo shacabweynaha idaacadda RRRR iyo tiimkeedaba aad baan kaga mahad celinaya qaabka uga qayb qaadateen.
Kuna dhawaaq dee Shibanow in la guulaystay oo wixii aad qabatay maanta meesha u dhaceen oo ay shaqaynayaan.
Ina adeer, 100 jeer baan sheegay haddee Ibrahim ha iwaalin idaacadda hawaalin.
Wabilaahi tawfiiq, ha loo hoggaansamo sharciyadda marka.
Way joogaan dadku, waa dadkii, waa u sheega boolkaa guulaystay dhinacii kale, dhinacii kalena waxaa guulaystay authority-ga madaxweynuhu inuu leeyahay soo magacaabista guddiga.
Aad iyo aad, labadaas sharcina ha loo hoggaansamo. Wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin marka, waa mahadsantihiin. Hoos baad ii joogaysaa insha Allahu tacaala. Arrin baan ku dhawaaqayaa waaya arrinka.
Shacabweynaha Daarood hay soo xaadiriyaan. Anigu marka authority-ga uma lihi aan waxa weeye ku magacaabo abwaanka guud hebel, laakiin shacabweynaha Daarood baa waxay dooran doonaan abwaanka u aqoonsan yihiin abwaanka guuday Daarood. Shacab baa dooran doona, anigu ma dooran doono, idaacaddu ma dooran doonto, laakiin shacab baa dooran doona. Halkaasaa lasoo fuulayaa baarlaman isku dhaf, shan koomba ah, shan kuumada ah, shanka Mareexaana iyo shan tanada ah. Tabtaasaa loo dooranaya, sidii maalintii dhaweyta Muxsin loo doortay, sidii Darwiish Shift loo doortay, tabtaasoo kalea loo dooranaya. Marka nin walba iyo waxa weeye nasiibkii, nin walba iyo magaciisii. Marka maalinta beriyaa noo ballana, insha Allahu tacaala, xulka abwaanada, insha Allahu tacaala, maalinta beriyaa noo ballana. Guuleysta, insha Allah. Xilligaan ku kulmi doono waa agaasimihii Radio Rusheeg iyo tiimkii RR oona leh macsalaama, khayr baa inay rajaynaya. Daaroodweyne, I love you. Halkani waa idaacadda dhexdhexaadka ah. Cid ma taageerdho, shaksi lama socoto, shaksi lama socoto, reer ma taageerto, jifo ma ahan, qabiil ma ahan, cid gaara lama socoto. Waa idaacad dhexdhexaada oo u dhexaysa guud ahaan bulshada.